Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay weerareen dad xoolo dhaqato ahaa oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Galo oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug una jirta 40 kiiloomitir. Waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka waxaa inta ay ku darayaan in weerarkaas lagu dilay laba nin oo dhalinyaro ahaa oo mid ka mid ah lagu magacaabi jiray Maxamed Shaakir, halka weerarka sidoo kale lagu dhaawacay mid kale sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah. Maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerarkaas ayaa waxaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, waxaana uu salka ku hayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dilal hore uga dhacay aagga deegaanka Galo ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegay in goobta falka uu ka dhacay sidoo kale ay gaareen ciidamo booliis ah oo ka socda Galmudug, kuwaas oo wada howlgal ay ku baadagoobayaan maleeshiyaadka weerarka ka fuliya halkaa. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Galmudug oo kuna aadan weerarkaas lagu beegsaday dadka shacabka ah ee ku sugnaa deegaankooda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka, taasoo salka ku haysa dilka iyo dhaawaca loo geystay dadkaasi shacabka aan waxba galabsan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sidoo kale wajahayaan cabsi xooggan oo la xiriirta xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanka Galo kadib weerarkii ka dhacay gudaha deegaankaasi. Gobollada dhexe ee dalka waxaa ku badan colaad beeleedyada, waxaana ka dhaca dagaallo iyo dilal ay isku geysanayaan maleeshiyaad hubeysan oo ku wada sugan gobolkaasi. In muddo ah maamulka Galmudug ayaa xoogga saarayay sidii dhibaatooyinkan wax looga qaban lahaa, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in ay kasii socdaan gobolkaasi Galgaduud beegsiga salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.